Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Bahjo Cabdulaahi Salaad. Toddobaad kasta xiliyadan oo kale barnaamijka caafimaadka waxaynu kusoo qaadanaa mowduucyada markaas aynu isdhahno bulshada waxtar ayuu u leeyahay iyo wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar markaasi ku takhasusay qalimada guud, ahna xogahayaha ururka dhakhaatiirta qalinka. Islamarkaasna dhakhtarku wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Doctor Sumeyd. Doctor Cawaale, kusoo dhawow telefishinka RTN studiisa magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahja, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waan ku dhowahay TV-ga RTN iyo xafiiska magaalada Muqdisho.
Doctore, toddobaad kasta xiliyadan oo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa mowduucyada markaasi bulshada waxtarka u leh iyo wacyigelinta. Sida ogtahaba, caasimada magaalada Muqdisho iyo gobolada waxaa kusoo badanaya cudurka HIV AIDS-ka. Dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada, cudurkan waa cudur khatar ah. Ugu horeyn doctore, cudurka HIV AIDS-ka muxuu yahay?
Urur cudurka kan laba magac ayaa isku dhegan oo HIV AIDS. HIV oo ah waa human immunodeficiency virus oo ah viruska magaciisa, iyo cudurka oo la yiraahdo AIDS. AIDS waxaa laga soo gaabshay acquired immunodeficiency syndrome wax la dhaho, waa calaamado iyo isku tatagay. Cudurkani cudurada kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu saameeyaa jirka oo dhan uu saameeyaa. Qaybta ugu horeysa oo ah difaaca jirka qofka bini aadanka ah. Qofkani wuxuu u nuglaan doonaa in uu ku dhaco infectionada yaryar sida hergabka oo kale iyo cuduradaas iyo calool xanuunada ama bacteria ha keento ama virus ha keento. Markuu cudurka qofkani qabo, wuu aad ugu nugulaanayaa oo qofki wuxuu u geysanayaa halis aad iyo aad u tiro badan. Cudurkan adduunka iyo Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa caateeye, inkastoo cudurro badan ay qofka uu miisaankiisa aad u rido, laakiin cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada maxaa la yidhahdaa lagu yaqaano inuu qofka miisaankiisa aad u rido. Calaamado oo waxaa la socda marka la yidhaahdo oo cudur kasta laga heli karo, laakiin cudurkan uu khaas u sii yahay oo sida qandhada, murqa xanuunka iyo waxyaabahaas oo dhan ay la socdaan. Laakiin waxaa usii dheer shuban oo mararka qaarkood qofka lagu arki karo, walow ay ku xiran tahay markaasi stageka iyo xaaladda markaas uu yahay ay ku xiran tahay. Ilaa iyo afar qeyb oo heerar ayuu maraa. Mar walbana waxay ku xiran tahay qofka iyo difaaciisa iyo sida xaalkiisa yahay. Qofka markuu cudurka la kulmo, tusaale kale virus ku dhaco oo bilaha ugu horeeyo kale, wax badan kagama duwana qofka caadiga. Laakiin qofka markuu muddo la nool yahay, waxaa imaanaysa in difaaciisa mar walba hoos sii dhaco oo calaamado kii hore ka duwan qofka lagu arko. Oo calaamadaha ugu badan lagu arki doono waxaa kaloo kamid ah waxaan idhahaa fungal infection oo meel walba lagu arkaayo. Fungal infection inta badan waxay ka faa'iidaystaan qofka difaaciisa hoos u dhaco, hergabyada qaarkood oo kale in u nuglaado, cuntooyinka xataa uu cunayo inuu ka qaado shuban badan iyo waxyaabahaas oo dhan uu ka qaado, qofkin uu noqdo laf iyo maqaar. Qaarkood waxay sii keenayaan HIV wuxuu sii keeni karaa in waxay dhahaan Kaposi sarcoma oo calaamado ama skin manifestation waxaan idhaahno, waan ula jeedo maqaarka inay waxyaabo kuskuusan ay kasoo baxaan oo kale. Qaar jeex oo aada u daran, pneumocystis carinii oo maxaa la yidhaahdaa qufac joogto ah iyo maxaa la yidhaahdaa uu qofki lahaado. So marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garan karo cudurkani sida guud AIDS-ka.
Doctore, cudurka HIV AIDS-ka imise marxaladoodu leeyahay ama stage? Qofka yani markuu ku dhaco ma wuxuu noqon karaa acute xanuun marka soo booda ah, chronic haddii uu yahaana calaamado ceenkee ayaa lagu arki karaa bukaanka?
Cudurkani stageka koowaad oo kale qofka waxaa hubaala inuusan calaamado badan markaas lahayn. Sababta waxaan ula jeedaa difaaciisa qofka aad u fiican. Laakiin markuu gaaro stageka saddexaad ama afaraad oo kale, qofka wuxuu lahaanayaa ilaa afar nooc horta kala uu qeyb uu leeyahay, waxayna ku xirantahay mar walba qofka difaaciisa iyo sida xaaladda markaas uu ku sugan yahay. So qeybaha dambe oo kale markuu qofka gaaro kale, qofka marka wuxuu lahaanayaa miisaankii hoos u dhaco, shuban joogto ah, qufac oo aan kala joogsi lahayn, maqaarka ama jirkiisa.
In nabaro badan ay kasoo baxaan, nabaro qaarkood ay raysan waayaan. Weliba waxaan dhahnaa xataa wuxuu keeni karaa caloosha ama xiidmaha inay xiranto. So waxaasoo dhanna waa waxyaabaha lagu yaqaano HIV-ga. Sida cilmi baarisyada hadda casriga ay sheegayaan, haddii la arko qof dhalinyaro ah oo shuban badan leh, caloosha xiran tahay ama shuban badan leh, nabaro badan maqaarkiisa ku yaalaan, sexually active, waxaa la jeedaa da'dii ku jiro 20-meeda ilaa iyo 50-ka sano dheh, ama dumar ha ahaado ama ha ahaado rag ha ahaado, waxyaabaha ugu badan ee aan ka shakinay ka mid tahay. Marka stagekaas ugu dambeeyo uu qofka uu noqonayaa, xataa waxaa dhammaanayo waxaan yidhaahno lipodystrophy, oo aan ula jeedo maqaar, maxaa la yidhi, baruurta yar ama subcutaneous tissueska Ama baruurta yar oo wejiga iyo qofka wejigiisa qurxinaysa ayaa dhammaan.
Oo jirka.
So qofka marka wuxuu noqonayaa qof oo dhammaaday oo kale ayuu noqonaya, oo maqaarkii iyo laftii keliya ayaa meesha Isku soo haraya.
Isku soo haraya.
So marka waa stageyada ugu dambeeya ayay noqonaysaa, laakiin stageyada ugu horeeya qofka oo kale wax badan calaamada ma leh. Keliya waa laga yaabaa inuu qofka markaasoo kale uu ku yimaado. Inta badan accidental finding ay noqonaya, waan ula jeedo in qofka markii baaritaanada iyo asigoo la baarayo, qofkii xoogan, dhib qabin, qufac lahayn, shuban lahayn, caato ahayn, waana stageka horeona ku jiraa. Marka markaasoo kale waxaan dhahnaa oo qofka laga helo kale waa iska early stage, ama waxaa ula jeedaa xaalad hore ayay noqonaysaa.
Doctor, waxaa ka dhawaajisaa qofka qaaba cudurka HIV AIDS-ka sometimes waxaa lagu arkaa jirkiisa in nabare ay kasoo baxaan. Nabaradaas ma las dhihi karaan qofkan long term, waqti dheer uu cudurkan uu yacni la daala dhacay?
Nabarada noocyo badan ay leeyihiin. Nabarada cudurro badanaa keeno. Tusaale kale sokortoo kale keeni karto, HIV waa ka mid. Soomaalida hadda cudur ay iloobeynaa jirta, laakiin mararka qaarkood ay ku kaftamaan oo syphilis ay dhahaan ama syphilis.
Syphilis.
Waxyaabaha keenay ka mid tahay nabarada iyo bacterial infectionka taqaanid oo nabarada infectionada gacmaha iyo lugaha iyo waxaa jirta qofka markuu difaaciisa xataa hoos u dhaco, bacteriadaas way ka faa'iidaysanaysaa, iyo jugta ama trauma saan ula jeedo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena ee nabarada jirka. Fungal infectionka waa ka mid yahay, waa keeni karaan. Markaan usoo laabto HIV-ga, wuxuu kaga duwan yahay qofkii mudduu la tacaalayaa difaaciisa qofka, ilan cudurkan sida magac ka muuqata immuno oo ah difaaca jirka ama waxyaabaha annaga naga difaaca hadda ama waxyaabaha ilma aragtada ah, oo ama bacteria ha noqoto ama ha noqoto virus ha noqoto ama fung ama waxay rabto ha noqoto, wixii jirkeena difaaci lahaa ayuu cudurkaani saameynaya.
Immuno.
Marka uu saameeyo, marka maxaa dhacayso? Wax la dhaho opportunistic infection, oo aan ula jeedo waxaa jirto infectionno oo jirka mararka qaarkood faa'iido u qabto. Kuwaasi marka chance marka waxay helayaan waagii waxaa xakameynayay difaaca jirka. So marka maxay chance u helayaan? Maadaama difaacii uu baaba'shay viruskan, kuwaana ka faa'iidaysanaa, bacteria ha noqoto, fungal ha noqoto. Saasay marka waxay usoo baxayaan nabaradii oo jirka meel walbayna kasoo baxayaan. Weliba meelaha aadka ugu badan ee nabaradan ay kasoo baxaan waxaa ka mid ah meelaha private organska, oo aan ula jeedo xubinta taranka oo kale, meesha saxarada ka timaado kale, oo marinka saxarada oo kale inay kasoo baxdo kale, meelaha kale iyo jirka meelaha qarsoon, dumarka oo kale inay kasoo baxdo, breast aan ula jeeda naasahoo kale inay kasoo baxaan oo kale, raggoo kale xabadka meelahaas oo kale aad uga soo baxaan. Haddii mar walba uu qofka sii xoqanay, walba jirkeena waxaa ku noolaa waxa la dhaho normal flora ama bacteria oo markaas aan dhib lahayn. Marka way ka faa'iidaysanayeen nabarkii qofkii ka soo baxay isla markii, marka bacteriadii wixii way ka faa'iidaysanayeen iyo fungalka markaasi meesha jooga.
Haddaba doctore, maxaa sababa isdhihi kartaan cudurka HIV AIDS-ka, maadaama muddooyinkii dambe uu cudurkan aada u sii fidayo?
Number one waxaan dhihi lahaa wacyigelin la'aan. Cudurkani taariikhdiisa waxay dib ugu laabanayaa. Waxaa la dhahaa in la ogaado waxay ahayd 80-aadkii, haddii 70-kii dhammaadkeedii ilaa 80-aad, 1980-kii. Meelaha ugu horreeyay oo laga helay waxay ahayd, ilaa hadda lama fahansana waxa uu yahay, laakiin waxaa jiro wax la dhaho hypothesis ama fikradaa jiro oo in daanyaro gorillaha waaweynka ku nool wadamadan Congo iyo waddankan kaloo la yiraahdo Uganda, weliba magaalo caana jirto Uganda ku taalo, Bwindi, meelaha ugu horreeyay ee cudurka lagu ogaaday ay tahay. Amerikaanka oo kale wuxuu aaminsan yahay in cudurkani meelaha ugu horreeya laga arkay inay ahayd homosexual, aan ula jeedo dadka isku jinsiga ah, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, in cudurkan ugu badnaa, siiba raggu aada ugu badnaa. Weliba magaalo caan oo la yiraahdo New York ayuu cudurkan wuxuu ku ahaa common.
Meesha ugu horreysa horta cudurkaani lagu ogaaday meelahaasay ahayn, waa theoryada dunida jirta. Waa Soomaaliya kale waxaa la dhahaa cudurkan wuxuu aada u soo galay 90-aadkii, 85-tii ilaa 90-aadkii. Taariikhda marka la fiirsho, dad badan oo Soomaaliya waxaa jiri jiray oo darawaliina oo East Africa ama wadamadan dariska nala ah, Kenya, Uganda, Tanzania, ilaa Sudan, ilaa Zimbabwe, meelahaas tagi jiray. So marka fikirka wuxuu aada u xoojinayaa in wadamadaas uu HIV-ga horeba u jirayba oo dadka laakiin aysan aqoon badan aysan u lahayn. Su-aasha haddaan dib ugu soo laabto, Soomaaliya maxaa ku badinayo? Number one, wacyigelin la-aanta. Cudurkani waxa ugu badan ee lagu kala qaado waa in qofka dheecaankiisa jirka, waxay rabtaa noqoto, ama dhiig ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahan sperm ama semen oo ka imaanaysa qofka jirkiisa ka imaanayso, ama dheecaanada jirkiisa qofka, waxyaabahaas inay qofka u contact uu la sameeyo in ayaa horta waxa ugu badan ee hooyada hadday uur leedahay ilmaheedoo kale waa u gudbinaysaa, oo dhalmadoo kale markay dhalaysoo kale, inkastoo hadda dunida cilmi baarisyo iyo sidii looga hortagi lahaa ay jiraan oo qaarkoodna lagu guuleystay.
Breastfeeding.
So marka siyaabo badan oo Soomaaliya kale markaan usoo laabto, dhalinyarada ani waxaan dhihi lahaa waxaa aada noogu badan guurka. Markay dhalinyarada guursanayaan, inta badan kuma wacyigelsana ama ma ogsoona cudurrada lagu kala qaado galmada. Cudurrada galmada lagu kala qaado aad u badan yihiin, laakiin number one waxaa horta imaanaya cudurka la dhaho HIV, isfiiltada ee Soomaalidu yaqaana xanaaq, laakiin aan ahayn, asiga wuxuu ka mid yahay cudurrada galmada lagu kala qaado. Soomaaliya jabtay yaqaanaan oo gonorrhea waxay ka mid tahay cudurrada galmada lagu kala qaado. Waa badan yihiin. Marka waxaa ka mid ah cagaarshowga oo nooca noocyadiisa oo dhan, weliba B-ga iyo C-ga hadda noogu caansan.
Hepatitis B.
Asigana waxaa lagu kala qaadaa, maxaa la yidhahdaa, galmada lagu kala qaadaa. So marka qofka inuu dheecaaneed iyo qof walbo guursanayo dhalinyaro ah da'daas u dhexeeya inuu mar walba ka taxadiro. Hal dhibo oo bulshadeena heestaa jiro, inta badan gabdhaha la baaraa, laakiin waxaa fiican ama labada qof, wiilkii gabadha isguursanayo, in labadoodaba laga baaro cuduradan oo faafa oo weliba galmada ku faafa in laga baaro. Taas haddii marka wacyigelintaas fiican la helo, wax badanay noqonin. Dhaqankii kaleo soomaalinimadii islaamnimadana inuu meesha ka baxay oo dad badan oo aan isticmaalin unprotected sex, waan ula jeedo dhaqanka islaamka. Hadda annaga dad islaam aan ahnay, laakiin dadka qaarkood haddii uu galmo xaaraana sameeyo kale way ku imaanaysaa, oo waxyaabaha ugu badan welibana maalmahan dambe bulshada Ilaahay ummadda haka ilaalisho, waxyaabahan prostitute ay dhahaan ama qofka in jirkiisa ka ganacsado, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqo ama rag ha noqdo, in ayagana ay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara. So marka way badan yihiin waxyaabaha keeni. Qaliimadeen oo kale, isbitaaladoo kale, waxaa muhiima in ayagana ay iska baaraan bukaanka. Tusaale kale cirbadoo kale haddii qofka ay muddo kale, syringeska oo kale, gabadha kale kaale sidoo kale, ama wiilka dhakhtarka oo kale oo cirbadaha isticmaalaya inuu taxadar badan qabo.
Syringe.
On top of that, meelaha timaha lagu xirto kale oo rag oo kale aan ka hadlaya, dumarka oo kale meelaha ear piercing ula jeedo dhagadurka, dhagaha meelaha ay ku daranayaan oo kale, in waxyaabahaas oo kale ay taxadar badan ay ka qabaan. Haddii aan taxadarkaas badan aan la sameynin, waxay noqonaysaa in cudurkii bulshada ku dhex faafo.
Doctore, maadaama hooyada cudurka HIV AIDS-ka ay qabto rabtana cunugeeda breastfeeding inay u sameyso, hooyada ma u gudbin kartaa cunuga breastfeeding u sameynayso?
Daawooyin waxaa jira oo inta badan hadda muddooyinkan dambe la isticmaalo oo labadaba kala badbaadina, hooyada haddii xataa uur leedahay cunugeeda isu gudbi karin, cilmi baarisyada qaarkood, iyo labadaba in markii ay dhasho daawada ay qaato cunugana daawada la siiyo.
Hooyada cunuga.
Laakiin sida la isku wada waafaqsan waxay tahay haddii uu cunuga ka badbaadaba HIV-ga xilliga koowaadba oo inta badan qaliina la sameeyaa, hooyadoo kale daawooyina la siiyaa oo antiretroviral therapy ama drugs oo daawooyinka zidovudine waa badan yihiin oo qaarkood. So daawooyinkaas oo antiviruska HAART, highly active in antiretroviral therapy, so daawooyinkaas ee hooyada ay qaadanaysa xilliga oo qaarkoodna ilmaha dhib u yeelanaynin. Haddii cunuga marka uu ka badbaado xilliga koowaad, cilmibaarisyada qaarkood waxay dhiirigelinayaan inaysan hooyada cunuga naaska siinin oo cunuga loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, artificial feeding, oo aan ula jeedo caanihii oo formuladii iyo waxyaabahaas oo kale la siiyo. Taasaa inta badan.
Ka waran dhanka kale, Qofka qaba cudurka HIV AIDS-ko kale, haddii uu la nool yahay qof ka badqaba xanuunkan, xirashada dharkoo kale iyo labada qof cunada inay isla cunaan oo kale?
Bulshadeena waxaa aada uga caan ay ku tahay discrimination, aan ula jeedo in la faquuqo qofka oo cudurku raba ha qabo.
Cudurka qaba.
Weliba cudurrada HIV-gana Soomaalida iyo dhaqanka waxaad moodaa in cudurrada aadka loo faquuqo uu ka mid yahay. Qofka HIV-ga qabo hadduusan dheecaankiisa jirkiisa ku gaaraynin, waxaa hubaala salaan laguma kala qaado, inaad dhar wadaagtaan looma kala qaado, cunto looma kala qaado.
Xirashada dharka, cuntada ka waran?
Laakiin mar walba qofka inuu iska taxadarana way iska fiican taho. Oo markaan saas dhahay waxaa ula jeedaa waxyaabaha uu timaha ku jirto oo kale, waxyaabaha ay ku cadaysadaan oo kale, waxyaabahaas oo dhan inuu qofka uu ka fog qofka HIV-ga in wixiisoo dhan ay khaas u ahaan, cijijarka oo kale, wixiisoo dhan inay mar walba khaas u ahaadaan waxyaabaha aadka u fiican.
Ka waran rumayga ama burushka ilkaha lagu cadaysan karo kale?
Burashka haa, sababtoo mararka qaarkood dadka qaarkood ciridkooda baa leh dhiig ama bleeding. So taa marka waxay ka qayb qaadanaysaa in qofka hadhowti adigana inaad qofka uu isku dhaawaco. So marka hadhowti waxaa fududaanayso in lagu dhibka ka yimaado. So marka laakiin taxadarka mar walba waa fiican yahay, laakiin salaan iyo macaamilkii guud wax dhiba male. Kaliya un inuu qofka ka fogaado qofkiisu jirkiisa dhaawaca iyo qofkaanu jirkiisa dhaawacayn ama dheecaanadii isku gudbaan, taasaa mar walbo muhiim.
Doctor, maadaama cudurka HIV AIDS-ka uu yahay cudur khatar ah, haddanay fududahay sida laiskugu gudbin karo, qofka qaba cudurka HIV AIDS-ka, tusaale ahaan haddii uu ka shaqeynayo maqaayad oo kale, maqaayadaas dadka imaanayana cudurka ay ka bad qabaan, ma qaadi karaa?
Se runtii dadka HIV-ga qabo ani macaamil badanaa lalahaa, cilmi baarisana waa ka sameeyey. So far uu qofka daawooyin la yidhaaha jiro HAART oo highly active antiretroviral therapy oo dalkana waa yaalaan ayagoo weliba bilaasha. Markaa saas la dhahay waxaa ula jeedaa qofka HIV-ga qaba ee daawooyinkaas isticmaalayo wuxuu la mid yahay qofka aan cudurkaba qabinba. Ujeedkan kale wax kale maaha, daawadan waxay yareynaysaa viral loadka wax la yihahdo viralka viruska waa ilma aragta waaye. Marka markuu jirku ku bato qofka difaaciisa hoos u sii ridaa. So marka daawadan shaqaday qabanaysaa waxay tahay suppression ama inay hoos ay u rido. Qofka hadduu daawadaas qaadanayo, culaysyadii kale oo daawada qaarkooda complication leh uusan lahayn, waxaa hubaala qofkaasi cudurkii culayskii uu ku gudbin lahaa ama dhibka uu ku samaysan lahaa, weliba hadda cilmi baarisyada qaarkood oo kale waa aaday u yaraanaysaa. Maxaa marka muhiima marka? Dadkan faquuq badanay ku jiraan, meelo kama shaqaysan karaan. Taa waxaa ka sii daran markay isbitaalada imaadaan. Aniga goobjoogaan u ahaa isbitaallo badan oo magaalada ku yaalo oo qaarkood qalliinka u diiday hooyo uur leh oo HIV qabta, wiil HIV qabo oo soo dhaawacmay oo u baahan in laftiisa la kabo iyo ka badan. Weliba isbitaalada magaalada ugu waaweyn ay u suurtagal noqon weysa in loo adeegii u baahnaayeen.
Inay badbaadiyo qofkaas, serviceka loo sameeyo.
Markaad fiirisid isbitaalada privatekan ka hadlaya oo aan ula jeedo isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhibka ugu badan haysta waxay tahay markii la dhaho isbitaal hebela hebel lagu daaweeyey. So marka waxaa dhacaysa oo qalabkooda ewelba nadiif ma ahayn dadka HIV ga. So marka isbitaalada private waxa ugu badan ay ka fikiraan waa ganacsigooda, si ay marka u ilaaliyaan. Haddayba maqlaan qofka HIV oo qaba, waxaa dhacaysa in la dhaho la diro, la dhaho isbitaal hebel.
In bukaanka la iska diro.
Weliba isbitaalla ay u sameeyaan jirto ku dhahayaan isbitaal hebel aad, hooyada uur meela isbitaal hebel aad, birma u baahan tahay isbitaal hebel aad. Marka taana waxay keenaysaa adduunkana weliba wadamadan dariska nala ah qalabyada la isticmaalayo iyo bukaanka badbaadadiisa ayaa mar walba muhiim ah. Sida quruxda badanna waxay tahay in bukaanadaasi waxay la mid yihiin bukaanada oo aan qabin. Taana marka maxay fududeynaysaa haddii uu qofkii saa loo faquuqayo in uu ka qaado mentally psychological issues, xaasidnimo wax la yidhaahdo uu ka qaado, uu cudurkii asiga oo og inuu qabo inuu gabdho badan ama gabadhiiba ay niman badan ee cudurka ay sii qaadaan.
Depression, mental problem. Dadka kale si fudud u gaarsiiyo, ay gaarsiiso.
Taana marka waxay keenaysaa in dad badan ay la sii aamusaan marka cudurka. So marka bulshada waxaa aad u qurux badan hadda wadamadan dariska naloo kale waxyaabaha ay ku yarayaan waxaa ka mid ah dad siyaasiyiina iyo dad bulshada laga yaqaano ama fanaaniin ama waxay rabaan ahaada ama dadka sportska ku jira inay publicly inta la yimaadeen. Marka waxay ka qayb qaadatay in dadka ay u arkaan cudurkani cudur iska caadi ah oo wax uu Ilaahay keena uu yahay, laakiin faafintiisii la yareeyo oo weliba xumaantii keenaysay oo qofka uu sameynayo kale ay yaraato.
Doctor, ka waran maadaama cudurkan cudur halis uu yahay, si fududna la isku qaadsiin karo, sharinka musqulaha in la wada share gareeyo, dadka yani xanuunkan ka badka qaba ma ku dhici karaa musqulahoo kale?
Runtii sida ugu muhiimsan waxay tahay qofkan hadduusan markaasi dheecaankiisii ama jirkiisii iyo hadduu meelo uga taga, laakiin in musqul lala wadaago, in dhar lala xirto, in cunto lala cuno, hadduusan markaasi aysan dhib kale uusan sameynin ama dhiig iyo wax ku dara ama caliyadiisa uusan sameyneynin, cudurka sidaas kuma faafo. Cudurkan waxyaaba ku faafo waxaa ka mid ah galmadaas aan ka sheekeynayo, hooyada uur kale inay cunugeeda u gudbiso haddaan daawada aysan qaadanin oo kale, waxyaabahaasa inta badan ka Shumiskoo kale laba waaye, sida ay ka sheekeeyaan culammada, aan dhaho oo dhalinyaarnimada aan ka wadaa.
Shumiskoo kale ka waran, doctor?
Midka oo caliyada oo laisdhaafsanayo, af Ingiriiska waxay ku dhahaan deep kissing, oo qofka labada afka iyo kaasoo kale ahaa, laakiin midka oo daanka dhunkashada oo dhaqankeena ah, kaas wax dhiba ma leh oo hadduusan markaas qofka nabar uusan ku oolin.
Qoyska caadi.
Waxa ugu muhiimsan waxay tahay marka haddii meeshaasoo kale nabar ku yaalo kale cabsi imaanaysa caliyadiisii iyo wixii, walow cilmi baarisyada qaarkoodna ay dhahayaan xataa candhuufta xataa inay study qaarkooda aad u taageersan, waxaa ku jirta wax la dhaho difaaca immunoglobulins badana ku jiro, soo marka inuu viruska meeshaas ku noolaado aad aad ayuu yartahay.
Doctor, sida la sheegay muddooyinkii ama bilihii la soo dhaafay cudurka HIV AIDS-ka gudaha Soomaaliya uu aad ugu soo badanaya. Soomaaliya markii loo fiiriyo percentage ahaan imise ayuu gaarayaa dadka qaba cudurkan HIV AIDS-ka isbitaalaadka public-ga iyo private-yadana dadka yacni soo gaaraya xarumaha caafimaadka percentage-kooda ilaa intuu u gaaraya?
Soomaaliya study hadda ugu dambeeyey 2022-dii bilihii ugu dambeeyey adiga waxay ka sheekeynaya 0.1 ama 0.15. Walow wadamada qaarkood, wadamadii aan dhihin maamul goboleedyada, tusaale oo kale hadda Somaliland oo kale ilaa iyo 0.15, Puntland oo kale wax yaray ka hooseysay. Waxaana moodaa koonfurta maadaamay ka dad badan tahay inay marka laga hadlayo number caseska, oo aan ula jeedo dadka qaba tiradooda, koonfurta ku badan, laakiin maadaama koonfurta ay ka dad badan tahay numberka percentage marka wuu yaraanaya marka lala barbar dhigo Puntland iyo Somaliland.
Xarumaha lagu arko
Laakiin labadaas gobol xoogaa percentage-ka aad ayuu u sarreeya, waana sababta keenaysa wadanka ay dariska leeyihiin Soomaali badan oo banaankaas tagtay oo cudurkii ka soo qaaday la soo laabatay.
Ethiopia.
Marka celcelis hadda waxaa la dhahaa 0.1 ayaa inta badan la yidhaahdaa. Meelaha qaarkoodna waa arkaysa ayagu ku dhahayaan less than 1% waa up to 0.9 meelaha qaarkood gaarsiiyaan. Macnaheedu waxaa weli 1% waay, macnaheedu waa war fiican waay. Laakiin aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in cudurkani weli jiro, dad badanna ay la aamusan yihiin. Xarumaha HIV oo kale markaa la sheekaystid ama dhaqaatiirta joogta ama kalkaaliyaasha jooga, waxay ku sheegaan dad badan oo dhalinyaro ah oo baqaayo. Sababta wax kalena maaha, stigmada aad u sareysa dalka. Cudurkani sida cagaarshowga wax badan kagama duwana. Cagaarshowga wuxuu saameeyaa beerka, laakiin kan difaaca jirkuu saameeya. Labadoodana qaabka iyo waxa dhan isku wada mid waa loo qaado. Laakiin kan cagaarshowga dadka dhib uma arkaanba, oo weliba gabdhaho kale markaad tiraahdo hebel cagaarshow qabaa wayba guursanayaan. Laakiin marka la HIV waxaa qofka uu galayaa attention ama feejignaan oo toosa. So marka macnaheedu wax kalena maaha, waxaa weli waxaa jiro dadka wacyigelinta oo cudurka maxaa la yidhaahdaa aad aqoon badan looma leh. Waxyaabaha lagu kala qaaday iyo waxyaabaha uu keeni karo iyo qofka siday tahay. Iyo messageka raba labaada aan raba inaad diro waxay tahay, Maraykanku kale waxaa arkaysaa qof sideetamaadka cudur ku dhacay, rag caana jiro la yaqaano, laga yaabay Soomaalida inay maqleen Magic Johnson, waa badan yihiin oo waa nin basket ka dheeli jira, waa ragga ugu fiifiicnaayo ahaa. Macnaha markaan dhahay saas, ilaa maanta uu nool yahay, sideetamaadkii ku dhacay ilaa maanta uu nool yahay. Rag badan oo saas oo kale ah oo cudurka la noolna way jiraan, oo haddii dunida iyo meelahaas la tago Afrikadan dariska xataa waa jiraan rag mas'uuliyiin ah. Laakiin maxay nooga fiican yihiin dadkii qofkii daawadii u qaadanaya? Laakiin qofka Soomaaliga ah daawadii yareed oo xanuun baabi'iyaashii qaadan lahayn ama daawooyinka yaraayo fitamiinada loo soo qoray ama qalajihii la yidhi 5 bir isticmaal, markuu 2 bir isticmaal maalin saddexaad qofku waa joojinaya. Soo marka maxaa keenaysa marka Soomaalida inay dadka badan dhintaan? 90% waxa dilana waxaa waaye difaacooda hoos u dhaco, shuban badanaa ku yimaado. Waxa ugu badanee dilana waxaa waaye Difaacaas hoos u dhacay iyo daawadii oo sida saxda ah aan Loo qaadan.
Aan loo qaadanin. Doctor, waxaa kana waajisay Soomaaliya markii loo fiiriyo cudurka HIV AIDS-ka 1% uu gaaraa.
Wuu ka yaryahay.
Uu ka yaryahay. Soo lagama yaabo dad badan oo cudurkan la dhiban in ay guryaha u jiifaan, xitaa waxaa ku adag in ay gaaraan goobaha caafimaadka. Soo laysma dhihi karana percentage-ka inta hadda yani uu kasii badan karaa, maadaama faquuqa bulshada dadku uu ku badan yahay?
Horta alxamdulilah, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya jiro oo aan dhihi karo waxaa ka mid ah dhaqankeena iyo diinta Islaamka. Inta badan dadkeena markii laga hadlayo waxyaabo qaarkood oo kale aaday ugu bulshada sida wadamada Afrikaanta oo kale ama dariska kuwa nala oo kale ma aha oo meel walba laga helayo prostitute. Markaa dhahay waxaan ka wadaa kuwa jirka ka ganacsada oo meel walba dhown. Inkastoo hadda magaalo weyn aan joogno oo wax kasta suurtagal ka tahay oo xumaan walba ka dhici karto, oo waxaan diidaya ma aha oo wax walba inaa imaan karaan, laakiin waxaad moodaa in markii laga hadlayo 0.1 ama less than 1% lagu dhahayo kale, way ka badan kartaa. Sababtan wax kalena maaha, wacyigelin badan ma jirto, dadka aqoon badan uma leh. Gabdhaha iyo wiilasha isguursanayo qaar badan annaga dhan aan wada naqaano, dadkii dhegaysanaya iyo dadka maqlayo kulli ay arkayo, kulli ay wada ogyihiin oo aan weligood isbaarin. Weliba aan tusaale usoo qaato, 5 sano ugu dambeysay gabdhaha iyo wiilasha isguursa, haddii cilmi baaris laga qaado la yidhaahdo ma isbaartay markaa isguursanayseen, weliba qaarkood inay dagaal ku galaan, ay dhahdo gabadha tiraahdo, "Waryaha, animaad iga sidisan tahay," ama wiilku yidhaahdo, "Maxaan isku baaraynaa?"
Ama kalsooni ma igu qabtid oo kale.
Kalsooni ma igu qabtid miyaha? Laakiin sida quruxda badan si cudurkaani loo yareeyo in qof kasta, yes, weliba counseling ayaa cudurkaani wuxuu leeyahay wax la dhaho cabsi yar uu leeyahay.
In before marriage la sameeyo screening.
Qofka markii Ilaahay dhibka nooma keenay oo qofka laga helo, waxaa isbedelo mashaacirtiisa, aan ula jeedo expression, maxaa lahaa, wejigiisa wixiisana isbedela. So marka in wacyigelin badan loo sameeyo, la yidhaahdo haddii cudurka lagaa helo daawuu leeyahay, haddii saan ay tahay adigana Ilaahay ka baq, inaadan sii faafinin ku dadaal, inaadan guur haddii aad u baahatid oo kale in talooyinkii oo dhaqaatiirta isbitaalada inta tago wacyigelin la siiyo, waxyaabo badan. Laakiin bulshadeena waxaa ka maqan arrintaasoo dhan ma jirto. Dadka HIV-ga qaar qaba badanoo ka mida bulshaday ku dhex jiraan, weliba xumaantay sii faafinayaan, weliba meelaha caweysyada dhalinyarada u tagaan oo dhan xumaanta waa ka wada jirtaa. Zinadii waa jirtaa. Marka waxyaabahaasoo dhan culimmadana door weyn ayay ku leeyihiin si dhalinyarada iyo dadka bulshada magaalada ku nool iyo wacyigelin loo siiyo.
Doctor, maadaama cudurkan gudaha caasimadda la sheegay inuu kusoo badanayo, soo lisma dhihi karana qeyb ay ka yihiin dadka ajaanibta wadanka imaanaya iyo qeybaha privateka oo dentalka oo ilkaha lagu xiro kale inay qeyb ka yihiin?
Meelahaas hadda aan ka sheekeynayno oo xarumahaas caafimaadka, dhibka ugu badan ee ay qabaan waxay tahay haddiisan qofka iska baarin. Dhibka ugu badan waaye. Weliba waxaan xasuustaa culummo iyo rag aad u wanaagsan inay inta meelo ay ka bixina tageen ay ka qaadeen cudurkan halista ah. So marka gooskan iga bixi, iligtaan iga bixi, meelahaasna inta badan nadaafadooda iyo inay ku dadaa iyo in qof walbo ay shaqo u qabanayaan at least inay ka baaraan cudurka, maxaa la yidhaahdaa, cudurrada dhan ka baaran, weliba cudurrada dhiigga ku gudba ama cudurradan laisqaadsiiyo dhan qofka laga baaro. Ta labaad ajaanibta, yes, ajaanibta mar walbo dhibaato waa, iyo dadka dibadaha ka imaanaya labadaba mar walba bulshada dhibay ku yihiin, wax baarana ma leh. Maamaha caana jirto, dhaqaatiirta qaar ay isticmaalaan: haddaadan Ilaahay kow ka baqaynin, at least wixii kale oo looga hortegi lahaa HIV inuu qofka uu isticmaalo. Maaha inaan zinada taageerayno, laakiin qofka inuu ka fogaado waxaas, laakiin uusan qofkii. Magaaladana waa ku badan tahay, ajaanib badan waa joogtaa magaalada, hadda waa sii weynaanaysaa, meelo badan oo dhalinyarada caweysi u tagaana jiraan. Soo marka xumaanta iyo dhibkii waa jiraan.
Doctore, sidee haddaba looga hortagi karaa cudurka HIV AIDS-ka maadaama uu yahay cudur si fudud laiskugu gudbin karo?
Number one, xarumaha caafimaadka ee lagu baaro cudurrada faafa sida HIV oo kale inay dadka tegi karaan, awoodi karaan. Caafimaadka waxaa laga hadla wax la dhaho affordable. Affordable aa loola jeedo inuu qofkii qarash ka bixin karo. Markii hadda tusaale kale HIV kitka la dhaho kale bilaash waaye, iyo markii la dhaho $10 lagu baaraya, qofku wuxuu aadi og yahay, maxaa la yidhahdaa, inuu meesha bilaash ka tago. Laakiin meesha bilaashka ah inuu dhib ka qaada ma aha, in at least ay joogaan xirfadlayaashii caafimaadka ee qofka haddii in case haddii laga helo Haddii laga waayo waaba si la rabay, laakiin haddii laga helo in ay counseling aan ula jeedo maskaxdiisa inay dhahaan cudurkii saan waaye, daawuu leeyahay, Ilaahay ka baq, dhib kale ha sii geysan, talooyinkii qofka la siin jiray. Laakiin qof marka la yidhaahdo cudurka waa lagaa helay oo dhibkii uu sii geysta, taas waa halisteeda kale sii leedahay. Nambarka labaad, in bulshada mar walba wacyigelin ay u baahan tahay, sida hadda TV-ga aan joogno, meelaha raadiyaasha magaalada ku yaallo in wacyigelin laga sameeyo, weliba dhakhaatiirta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo culammada bulshada iyo madaxda dalkaba intaba, wasaaradoo kale kulli ay ka qayb qaataan si dadka loogu wacyigeli lahaa in cudurkaani jiro, kahortagiisa iyana laga hadlo. Tan saddexaad oo aan isdhihi karo waxay tahay xarumaha daawada laga helo in at least ayagana lagu dadaalo in meel walba laga heli karo daawada. Hadda laba xarun miya saddex ma xarunaan u malaynaya, laakiin in la badiyo xarumahaas oo qofkii meel walba uu tegi karo. Tan kale oo aan isdhihi karo waa lagu yareyn karaa, dhalinyaradoo kale in ayaga mar walbo xarumaha caafimaadka oo kale marka iyo si guudba in lala sheekaysto oo waxyaabahaas oo kale, cudurkan iyo halisihiisi iyo kulli laga sheekeeyo. So marka waxyaabahaas oo dhan waxaan is dhihi lahaa cudurka iyo waxyaabaha cudurkan oo kale sii faafin karo kale. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha isbitaalada oo kale waaweyn oo kale oo bulshada u adeegayo in haddii qofkii cudurka uu qabo kale aan lagu faquuqin. So cudurkaani dhibka uu ugu badan ee bulshada uu ku leeyahay waxaa waaye dad badan ayaa loo faquuqay oo weliba in yaraa hadda banaanka usoo baxda, laakiin in badan oo aamusanaa jirto, gabdho badanoo magaalada marayo indhashareerka wataa jiro, rag badanoo magaalada jooga ama laga yaabay inay dhaqaale leeyihiin ama mas'uuliyiin yihiin ayaa bulshada jooga cudurkiina qabo. So marka dadkaasi si ay u helaan kalsooni bulshadana uga helaan in ayagana maxaa la yidhaahdaa meelaha xarumaha ay dadka caadiga tegayaan inaan ayagana lagu faquuqin. Iyo midda international la isticmaalo oo ah sida bulshada caanka oo ama wadamadaas oo kale ah, hadduusan qofka Ilaahay ka baqaynin inuu condomkii iyo waxyaabahaas oo dhan abstinence dhahaan, qofka inuu ka fogaado waxa xumaanta, zina samaynin. Haddii aadan Ilaahay uusan qofka ka baqayninna waxyaabihii protectionkii oo dhan uu isticmaalo.
Haddaba titoor, ayaa khatar ugu jira in uu ku dhaco cudurka HIV AIDS-ka? Inta badan waxaa la dhahaa qofka AIDS markuu qabo oo kale wuxuu nugul yahay TB-da iyo cudurrada qaar.
Cilmi baarisyada qaarkood waxay sheegaan TB-da cagaarshowga correlation wax la yidhaahdo oo waxaa aada u badan in ay xiriir badan ka dhexeeyo, siiba TB-da kale, maadaama difaaci qofka hoos u dhacayo, mycobacterium tuberculosis inuu qof ku dhacdo marka aaday ay jaaniska inuu ku dhaco aad u badan, sababtoo difaaciga qofka hoos u dhacay. Waxaa kaloo ayadana aada u jirto cagaarshowga kalena sidoo kale waxaa lahaa maadaama uu galmo ku qaada ayadana probability inuu qaadi karo haddana cagaarshow ayadana aad aaday u badan tahay. So marka taasaa inta badan waxyaabaha lala xiriirin karo ka mid ah. Haddaa su-aashaada oo ahayd yay ku badan tahay, da-day ku badan tahay, waxaan dhahnaa dhalinyarada marka la qiyaasayo kale waxaa la dhahaa kaba soo qaad 18 ama 15 dheh sexually active. Dhalinyarada markii ay qofku uu dareemayo inuu qof weyn yahay, Qaangaarkaan dhaho, 15 ilaa iyo gaarsii 45.
Soo qaangaaray.
45 waa xilliga weliba dumarka iyo raggaba ay yihiin dad oo active u ah dhinaca maxaa la yidhaahdaa ama product ama wax soo saaridda ama inay wax dhalaan ama inay shahwada ay badan tahay. So xilligaas xilliga ka yarne waa yar tahay percentage-ka, markay ka badatana dadka inta badan waxaa yaraado himadaa yaraato, ayagana way yar tahay. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto dadka inta badan ay ku badan tahay xumaanta ama zinada, dhalinyaradaas, dadka darawaliinta oo kale oo weliba gobolada iyo aada iskaga goosha oo reerahooda laga yaaba inay ka maqnaadaan muddo Badan ka maqnaadaan, qaarkood bilooyin iyo sanada dheh.
sanada badan.
Dadka dhalinyarada ah oo guurka ka daaha oo kale, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha loo sameynayo.
Titore, waxaynu isla soo gaarnay guntiyo gabagabada barnaamijka caafimaadka telefishinka RTN. Ugu dambeyn, maadaamaan kasoo hadalno cudurku wuxuu yahay, siyaabaha la iskugu gudbin karo iyo waxyaabaha sababa, ugu dambeyn sidee loo daaweyn karaa?
Daawada maalinba meelaa la baraya. Daawooyinka oo viruska dhibka ugu badan ay leeyihin waxaa waaye viruska uu isbedelaya. Shalay adoo ku ogeed magac kale, maanta wuxuu la imaanayaa nooc kale. Wax kalena maaha, waxaa keenayo Siduu u samaysan yahay waa viruska siduu u samaysan yahay. Daawooyinka hadda maalmahan dambe ugu badan ee muddooyinkan dambe la isticmaalo, daawo la dhaho waxaa loo soo gaabshaa HAART, oo highly active antiretroviral therapy. Laba nooc oo daawo ah ayuu qofka qaataa, oo zidovudine iyo lamivudine. Daawooyinkaas oo kale waa badan yihiin. Marka daawooyin badan, indinavir, waa badan yihiin. So daawooyinkaas oo viral suppression sameynayo ayay ayaa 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 viral hadda haddaad i weydiiso su-aasha ah ma la dhammayn karaa viruska, dhibka ugu badan ee dunida lagu qabay ka mid tahay. Viruska haddaa si kale u fasiro, waxaa ahaa cudurkii hadda na wareeriyey, COVIDka, haddaa xasuusatid.
COVID-19.
COVID 19 Soomaalida kaasi hadda inta badan xasuusan karna virusaa keena, coronavirus. So kaana marka macnaheedu waxaa waaye maanta asagoo tusaale si dadku fahmi karaana ka wadaa, Cabdi maanta asoo ayuu beri wuxuu ku imaanaya asoo ah Maxamuud oo kale kugu imaanaya.
Magac kale.
Macnaheedu waxaan ula jeedaa si kale isku bedela. Taana marka maanta oo dhan marka shirkadaha iyo daawada aad ayay ugu dhibtoodaan. Ilaa ay hadda waxa keliya lagu guuleystaa waxay tahay in daawooyinka difaacana kor u qaado, daawadan inaysan dhibaato u geysan. Daawooyinka antiviruska dhibaatada ugu badan lagala kulmo waxaa ka mid a beerkay ay toxic wax la dhaho, liver toxicity, ama ula jeedo beerkay sumayn karaan ama kelyahay dhibaateyn karaan ama jirka kale dhibaateyn karaan. So marka dhibkaasaa ugu badan. Marka daawooyinkan antiviruska marka waxaa waaye in viruskii tirada badnaa oo 100-ka xaba ah, haddana dhibka kale uu viruska leeyahay waxaa ka mid a asoo 100 ah waxaa arkay hal mar asoo 1000, 5000, 100,000, milyan gaaray, uu sii badana, dhalmadiisa aaday u badanta. So taasaa marka waxay keenaysaa daawooyinkan oo dhan hadda HAARTiga aan ka sheekeynahay, highly antiretroviral active antiretroviral therapygaas, shaqada ugu badan ay qabanaya inay suppression culayska iyo jirka u keenayso oo inay meelihii daawada saaraysana aan dhib badan uusan ka kala kulmin. So qofka marka weligiisuu wadaaya daawadan oo HIV-ga ah weligiisuu wadaaya Inta cimrigiisa ka dhiman.
Ilaa cimrigiisa inta ka dhiman.
Waxyaabaha kale oo tusaale haddii aan ka sheekeynayo, hadduu TB qabo in daawada TB da qaato waayo. Haddii qaarjeex ama infectionada feeraha hadduu qabo in feeraha la daaweeyo. Haddii muqaarka nabaro ku yaalla waa in la daaweeya. Cudurka haddii aan ka hadlaya Kaposi sarcoma haddii jirto waa in la daaweeya. Fungal infection hadduu qabo waa in fungal infection la daaweeya. Poor appetite waxyaabaha keena maxaa lahaa wax cunadiisa qofkii in daawooyinka cuntada u furi lahaa. Hadda ninka tusaale aan usoo qaato waa nin celebrity ah. Dadka arka oo waa yaqaanaan Soomaalidoo kale, markii aad sawirkiisa fiirisid waa la yaabaysa, waxaa dhehaysaa ninkan weligiis HIV ma qaadin. Macnaheedu wax kale maaha, opportunistic infectionskii ka faa'iidaysanayo dhanna waa waxaa waaye daawada way ka hor, maxaa la yidhaha, infectionska difaaci qofkii oo hoos u dhici lahaay iyo viruska tirada badnaay daawada yareynaysaa, qofkiina waxaa laga daaweynaa waxyaabihii kale oo dhibaatooyin kale oo jirkiisii ku imaan lahaa.
Doctor, haddii aan la daaweynin cudurka HIV AIDS-ka, bukaan ama bukaankana uu la dhiban yahay, maxay tahay dhibaatooyinka markaasi ka dhalan kara?
Waxa ugu badan ee dilaya waxaa waaye difaaciisa hoos u dhacay, infectionada haddaa ka sheekeynaya opportunistic. Weliba qofka mar walba waxay ku xiran tahay sida uu yahay. Hadduu qofka qof ewalba iska tabar darnaa oo iska caata ahaa iyo nin xoogaa ewalba dhisnaa iyo nin qof dhalinyaraa iyo qof weyn, waa fahmi kartaa, marka way kala duwan yihiin. Tusaale kale waxay haddii qofka daawo isticmaalin oo kale 2 ilaa 4 sano, meelaha qaarkood oo kale ilaa 5 sano waa gaaraan. Marka maalin walba suu difaaca hoos usoo ridaa, usoo ridaa, usoo ridaa, ilaa marka ugu dambeysa uu qofkii uu dhinto ayay keenaysaa. Waxa ugu badanee dilayana waa infectionasaa dilaya, marna ama feeraha laga galaa, mar nabaradii aan kaaga sheekeynaya jirkiisi iyo malaxdii aad dilayso, mar xiidmaha caloosha xirmayso, mar kansarka hadda aan kuu sheegay Kaposi sarcomadaasa ku dhacayso. So waxyaabahaasaa inta badan dila qofkiina, appetitekiisii wixiisoo dhan hoos usii dhacayo, wax maba qaadan karaba. So qofka marka wuxuu noqonayaa laf iyo maqaar ayuu noqonaya.
Ugu dambeyn, doctor, adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed aad u gudbin leed maxay tahay, maadaama cudurkan gobolada dalka iyo caasimadda magaalada Muqdisho uu saa-id ugu soo fidayo?
Wacyigelinta ugu muhiimsan waxay tahay be faithful, in qof walbo Ilaahay uu aaminsanaado, wuxuu Ilaahayna amray aan sameyno, laga fogaado xumaanta, galmada oo xumaanta ah oo aan ula jeedo galmada xaaraanta aan dhaho, laga fogaado. Tan kale ugu muhiimsanna ay tahay hadduu qofkii cudurka ku dhacayna xarunta HIV ga uu tago lagu daaweeyo, inuu Ilaahayna uga baqo, uusan sii faafinin, taasna muhiim waaye. In boorarka haddaan ka sheekeynayo dhanna Magaalada meelaha dadka isku yimaadaan waa la wada yaqaanaa, in boorar waaweyn ay wax fahmi karaan lagu loo sameeyo, TV-yada iyo idaacadaha iyo markii wararka soo gala iyo social media. Maalmaha dambe dhalinyarada aad waxay u barteen social media. Social mediahana la geliyo oo dadka lagu wacyigeliyo, lagala hadlo cudurka iyo dhibaatooyinkiisa, weliba dhalinyarada aadka u yaryar, weliba dhalinyarada muddooyinkan dambe aadka u isticmaasho social media meelahaas oo dhan.
Doctor, maxaa dhihi lahayd dhalinyarada before marriage-kaan sameynin screeningka ama caafimaadkooda inay dib u fiiriyaan?
Runtii waa nolosha qaladaadka ugu badan ee dadka ay ka galayaan. Sida quruxda badan Ilaaha horta ummadda badbaadiyo, laakiin sida quruxda badan markii oo diinta loo laabtana waxaa waaye waxaa lala tashadaa fasaluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Aan ula jeedo in mar walba dhaqaatiirta iyo dadka ehelka u ah caafimaadka lala tashado. Qof kastoo dhalinyaro ah, ha weynaado hadduu rabo, oo qof weyn oo da' ama qof dhalinyaro ah wuxuu rabo ha noqdo, rag iyo dumar, in cudurka screening la sameeyo. Welibana waxaa fiican hadduuba sanad kasta sameyn karo. Ma aha dadka maskaxdooda mar walba waxaa kusoo dhacaysa galmo xaaraana, laakiin xarumaha caafimaadka ay tegayaan oo dhan inay ay qalab kasta isticmaalaan, ilka bixintoo kale haddaan ka sheekeynaynay. Waxaa kaloo muhiim haddii isbitaallo qalliinku galayaan inay iska baaraan HIV-ga, waxyaabahaas oo dhan, iyo isbitaalka ay tagayaan. Xarumaha qaarkood markaad meel fiican iyo meel oo qalabkeeda wasakh yahay markaad tagtid labay kala tahay. So marka inaad tagtid xarun qalabka iyo nadaafadda ay aada u fiican tahay. Waxaa kaloo ayadana muhiima in waxyaabahaas oo dhan ayaa hooyada uurka lahoo kale in ay ayadan xarumaha ay tagto haddii HIV qabto kale. Haddaysan qabin xataa ay check up ka marto, waa la baaraa. Waxaa jirto waxa la dhaho antenatal care oo ay waxaas oo dhan ay ku wada jiraan. In hooyada ay meel xarun caafimaad leh oo nadaafadeeda fiicantoo kale ay tagto lagu.
Ka waran hooyada, doctor, haddii
Umuliso dhaqameedyadoo kale waxay keenaysaa halis aad. Umuliso dhaqameedka markaan dhahayo, dadkii hore waagii hore biraha iyo qalliinkii waa la karkarin jiray. So marka in ay tagaan xarumo oo nadaafadooda fiican tahay, maaha inaa isbitaalada xaysiin u sameynayo. Dad badanoo hadda ilbaxaa jiro oo qalabyada ama qalliin ha galaan ama qalab inta ka qaaday OCD ama obsessive compulsive oo ah ka walwalsan cudurka iyo qaaditaankiisa, qalabkii soo gadanayo. Ma xuma hadduu qofka qalab soo gato, nadiifsado, sameysto. Gabdha qaarkood oo dhalayo oo saas sameyn waa jiraan, laakiin mar walba waxaa u fiican gabadha inay xarun isbitaal oo nadaafadiisa fiican tahay ay ku dhasho.
Ka waran, doctor, dadka aanan u suuragelinin isbitaal weyn inay aadaan, waxaa jira MCHyo xaafadaha ku yaala ama dentalka ilkaha, yani waxyaaba lagu saaro kale xaafaduhu ku yaala, screening inta badan ma sameyn, laakiin dadku waxay ku raacaan lacagtiisa oo aada u yar.
Walahi culays aad iyo aad u jira waaye. Mas'uuliyaddaas oo kalena waxaa inta badan qaada wasaaradda caafimaadka, madaxda dalka, in dadka isku dadku isku wada jiraan, dad badanoo Ilaahay hanti siiyaa jiro iyo dad iska dhexdhexaada iyo dad aad u hooseeya. So dadkaas aadka u hooseeya waxay magan iyo u yihiin dowlad Ilaahay ka sokow. Waxaa mas'uuliyaddooda qaaday madaxda dalka qaaday in xarumahaasi oo maxaa la yidhahdaa loo sameeyo xarumo qalabkooda nadaafadooda fiican tahay. Iyo waxaa intaasoo dhan kasii muhiimsan in gobolka ama wasaaradda waxay leedahay koox oo fayadhoor oo bulshada dhanka ka shaqeysa, in xarumaha lagu tuhmayo in qalabkooda nadaafadooda in la imaadaan ayaga iyo booliskooda, weliba meelaha lagu tuhmayo in nadaafadooda aada u liidato, sida xarumahana hadda aan ka sheekeynayno oo ilkaha lagu bixsho oo nadaafadooda aad u liidato. Haddii MCH nadaafadooda aada u liidato ay jirto oo qalabkooda ay isticmaalaya aysan nadiif ahayn, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa tiimkaas oo as a public health ama as a ay wacyigelin toos inta u imaadaan, fiiriyaan, hubiyaan qofka ka shaqeynayo shahaadadiisi, wixiisa dhan la hubiyo, ma farsamadiisa sidee tahay. So marka waa howl weyn oo u taala wasaaradda caafimaadka gobolka iyo waaxda ee shaqada ku leh maxaa la yihahdaa maxaa la arrimaha bulshada qeybteeda caafimaadka.
Ugu dambeyn, doctor, maadaama tahay dhakhtar, sidee wacyiga bulshada sare loogu qaadi karaa maadaama ay jiraan dad badan oo la dhiban xanuunada yani khatarta ah sida HIV AIDS-ka, hepatitis B-ga, kansarka, isla waqtigaasna dadka la faquuqo guryahoodana jooga, aanan xanuunka waxyaabaha ay qabaan dhaqaatiirtooda u gaarka aan la sheergaran karin?
Sida ugu fiican ee la samayn karo waxay tahay oo aan isdhihi lahaa in dadka horta waxaa la lahaa aqoonta kama bilaabata keliya in boor iyo idaacad iyo bes la dhegeysto. Hadda inkastoo hadda manhajkeena Soomaaliga oo aad u fiican, manhajka waxbarashadan ka wadaa ilmaha yaryar oo kale, in horta dadka lagu baro cudurrada galmada lagu kala qaado, cuduradan hadda kansarka aan ka sheekeynayno, lagu baro dugsiyada hoose, ilmaha lagu soo baro dadka lagu si biri aan u helno bulsho aqoon leh. Markii wiilka uu ama gabadha ay gaarta 20 sano, ay taqaano cudurka HIV ga, waxyaabaha lagu kala qaado, kansarka iyo waxyaabaha dadka groupka ama kooxda, inkastoo kansarka hadda qof walba ku dhici karo, laakiin haddana risk factors aa jiro. Ay og risk factor waxaa ula jeedaa waxyaabaha u nugleynaya inuu qof kansarka ku dhaco kale. Adiga un wacyigelintaas inay horta hoos ka soo bilaabata bulshada. Waxaa jiro hadda magaalada, gobolka iyo dalka horumar fiican oo dhinaca dowladnimada jiro. Xarumaha oo degmooyinka in hooyooyinka guryaha jooga wacyigelin loo sameeyo oo la baro, weliba dadka aan aqoonta asaasiga aan soo marin in la baro cudurrada guud oo sidii hadda aan ka sheekeynay HIV iyo cudurrada kale oo yaryar oo ilmaha nafaqa darada, waxyaabahaas oo dhan in wacyigelin badan loo sameeyo. Dadkaas masaakiinta ah ee guryahooda joogo, sida ugu quruxda badan waxay tahay, hadda anaga magaaladeena magaalo hadda horumarsan waaye, laakiin gobolladoo kale in loo sameeyo wax la dhaho community health workers. Waan ula jeeda dadka bulshada, maxaa la yidhahdaa, ka shaqeeya bulshada dhexdooda. Shahaado male, laakiin guryahay booqanayaan, qofkii muxuu la jiraya, muxuusan leeyahay, ayagaa marka soo wadaaga. Laakiin marka magaalo la joogo aaday u dhib badan tahay oo guri kasto inuu intuu qofkii soo baxo way adkaane.
Way adkaanay.
Laakiin dadkaasoo kale waxa ugu badan waxay noqonaysaa in dadka deriska iska warhayaan, oo inkastoo ay aad u adag tahay oo had dad badan oo deris ah aysan weligood is salaamin ama aysan is aqooninbo, laakiin in la iska warhayo oo sida ugu quruxda badan taasay noqonaysaa. Iyo maxaa la yidhaahdaa, hadda dadkii sida hore ma ahane, social media wuxuu ciyaarayaa arrin aad u weyn oo aan ula jeedo wacyigelinta bulshada iyo TV-yada iyo idaacadaha kulli in wacyigelin laga sameeyo ugu yaraan usbuucii, maalintii haddiiba la heli karaba wacyigelin. Wasaaradoo kale waxay leedahay unit oo HIV-ga iyo cudurrada faafo kala, ayadana ay shaqadeeda meeshaas ka qabsato si wacyigelinta bulshada dhalinyarada laga bilaabo, meelahay ku kulmaan laga sheego, iyo meel kasta uu qofka uu war ka heli karo in wacyigelin loo sameeyo.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka toddobaadlaha caafimaadka telefishinka RTN stuudiisa magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa dhigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad. Mahadiha ka gaartay toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ah Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar ku takhasusay qalimada guud, islamarkaasna ka horgala isbitaalka Tirsumeed. Intaan dib dambe ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.